Ciidamo horudhac u ah howlgallo dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab looga saarayo Bu'aale ayaa maanta gaaray gobolka Gedo, iyadoona dhanka kale Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaan hoostaga magaalada Doolow ee isaga bixeen ciidamada Jubbaland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wararka caawa idaacadda Kulmi ay ka helayso magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi gelinkii dambe ee maanta ay gaartay diyaarad siday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo tir ahaan gaaraya 30 askari oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay qayb ka noqon doonaan qorshe ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in lagu qabto magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Horey waxaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ugu sugnaa ciidamo tiro badan oo tababar halkaasi ugu socday, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgallada dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku qaado gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaan ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay gaareen gelinkii dambe ee maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona saraakiisha sidoo kale ay sheegeen in maalinta beri ah ay gaari doonaan ciidamo tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhanka kale, wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanka Geedweyn oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo ay ka baxeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo deegaankaasi gacanta ku hayay, iyadoona wararka ay sheegayaan in ciidamadii ka baxay deegaanka Geedweyn ay gaareen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona deegaanka ay iskaga baxeen ciidamada maamulka Jubbaland ay la wareegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Mid ka mid ah nabadoonnadii wax ka soo doortay baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali.
Waxaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho lagu dilay mid ka mid ah ergadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kusoo doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Nabadoonka la doogtay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Axmed Cabdulla oo ku magac dheeraa Qaloosh. Dilkan ayaa waxaa fuliyey kooxo ku hubeysan biskoolado oo nabadoonka ku dhuftay dhowr xabad xilli uu ku sugnaa suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuqbacaad. Kooxaha dilka geystay ayaa la sheegay inay isaga baxsadeen goobta, waxaana muddo yar kadib la sheegay inay goobta soo gaareen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi baaritaano ka wada. Nabadoonka la dilay oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle Qaloosh ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaya ergadii magaalada Jowhar kusoo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horey waqti ugu qabatay odayaasha soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana Al-Shabaab cafis ahaan ugu tegay boqolaal oday, sida ay sheegeen.
Ku dhowaad 600 oo askari oo ay ku jiraan ciidamadii wadaadka Mukhtaar Robow ayaa maanta lagu qarameeyey magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa maanta lagu qarameeyey ku dhowaad 600 oo askari, kuwaas oo maanta si rasmi ah loogu wareejiyey taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad, Korneel Warsame Maxamed Diiriye. 600 askari maanta la qarameeyey waxaa ka mid ah ciidamadii gaarka ahaa ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo iyagu tiro ahaan gaaraya 60 askari. Ciidamadan maanta qarameeyey ayaa tallaabada ugu horeysa ay qaadi doonaan waxa ay tahay sidii ay dib ugu xureyn lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo hadda ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool.
Wayna nin ballan qaaday ciidanka dhaqsi inin liin hubeeyaw oo hubsho lisaa degdegnon kooyo. Unuuna may ballan qaadn, unuuna may ballan qaadnay ciidankan haddii la dhammaystiro walaay ku dhaman la dhammaystiro hubsho lisi Tiyeeglow ka ballan qeybta hor horta Tiyeeglow ka ballan doogaysa faylan fahmo. Haddii hubka liseen, haddii Ilaahay er dadka oo aynay lijar gure qorigaa layka lijar ana layka dabroog waana Tiyeeglow loo raylfade. Marka way ogaanataana tillaabadii hore ku duwanta. Ciidankan ciidan qarango, ciidan mashaar qaadadaw, ciidan xuquuqlew, ciidan gaadiid helaw, ciidan qori nooc walba helaw, ciidan laka taligalo ini dalkan huray laka taligali waay. Surunkun laku bilaa xuduudka may laraay bokoolkeegii dolan doolo waay, intana may waa meelisukeegii eelboon waay. Dadkan way linka taligalay inta hata inta fadhiiday intii mogon ku mogon way linka taligalay ini dhulkan hureeyan madoona dhulkan hurayn kabacdije baydhow hana dalbato beesasiinsaana ninkooy artoo fadohayn.
Taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad, Korneel Warsame Maxamed Diiriye, oo lagu wareejiyey ciidamadan ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo dhammaystiri doono wax walba oo agab militari ah.
Si ay u bilaabaan dib u xoreynta gobolka Bakool.
Iyo saraakiishii u soo halgantay ciidankan midhahan ka dhalis, u soo dhabar adeegtay, iyo dhammaan ciidanka oo dhan oo asna asagoon lacag lahayn, oon mushaar lahayn, oon waxba nolol haysanin, ciidooda iyo calankooda iyo gobolkooda gaar ahaan difaacay. Waxaa layidhi nin samraasad ma waayo. Waxaad samartaanba maanta waad aragtaan guusha aan gaarnay. Xaquuqdiinni dowladda way ogolaatay. Waqti dhow oo wiigan gudihiisa waxaa inii imaanaya qalabka ciidan.
600 maanta lagu qarameeyey ayaa qayb ka ah fulinta ballanqaadyadii uu dhowaan u sameeyey ciidamadan xilli uu booqanayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre 11-kii bishan oo isagu ku sugnaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, KNN, Baydhabo.
Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo go'aanka iyo talada maamulka Jubbaland. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiya warkan.
Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar uu la hadlayay Raadiyaha Kulmiye ayuu ka hadlay xaalada guud ee dalka iyo siyaasadda taagan intaba. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo soo hadal qaaday xayiraada la saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in muwaadin Soomaaliyeed la xayiro, balse ay wax walba ay ka weyn tahay danaha dowladda ee ku aadan in la ilaaliyo nabadgelyada amniga guud ee dalka. Intaa waxa uu ku daray in hawada Soomaaliya in laga xukumo magaalada Muqdisho ay tahay guul weyn ee dowladda soo hoysay, sidoo kalena haddii ay baarto diyaaradaha gobolada aadaya aysan ku jabnayn wax dhibaato ah, sida uu hadalka u dhigay.
In hawada Soomaaliya meel laga xukumo oo hal meel laga xukuman taageersanaan. Waxaa kuu saaray madaxweyne iska dhaafay, muwaadinku xaq wuxuu leeyahay meeshuu doonaan uu safro. Principally saasaan aaminsan aniga, walaa madaxweyne walaa shacab caadiya, in sida dastuurku qabo fundamental issue-ga qodobka koowaad yani waa muwaadinka in la ilaaliyo xorriyadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo sharafkiisa. Marka ma taageersani in dadka la kala celiyo amba airport loo diido qof Soomaaliya. Haddii laakiin wax jiraan kale, dee waxa jira waa si cad in loo sheego oon la siyaasadeynayn. Kismaayo shacab Soomaaliyeed jooga, Muqdishona mid kalaa jooga, Boosaaso mid kalaa jooga. Wax kastoo kala xiraya ma taageersan. Hawada Soomaaliya inaan la siyaasadeyn, dowladdana looga dambeeyo meesha diyaaradaha Soomaaliya marayaan iyo meeshay aadayaan. Waxaan ku baaqaynaa horta guud ahaan madaxdii hore iyo madaxda haddaba in la ilaaliyo xasiloonida waddanka. Waddanku waa maro la wada huwan yahay, haddii nin dilaaciyana ninka kale uma fiicnaa karto. Marka aad rabto inaad madax noqoto, waa inaad waddan leedahay. Waa inaan waddanka ilaalino, waa inaan nin kastoo siyaasiya ee raba qarankan amba shala madax ka ahaa waa inuuban ilaabin midnimada ummadda.
Dhinaca kale, siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa carabaabay in ay muhiim tahay ilaalinta shuruucda iyo dastuurka dalka, maadaama dowladnimadu ay sidaa ku jirto.
Waxaan xabsi u soo marnay afkaar sharcigu noo ogolyahay. Madaxweynihii hore shala ka hadlaya dastuurka, aadaan ugu faraxsanahay inuu dastuurka la ilaaliyo la yidhaahdo. Annagoo 4-tii sano waa isagu joogaan dhihi jirna dastuurka la ilaaliyo, welina waa leenahay. Dowladda hadda jirtana ka yeeli mayna dastuurka inaan la ilaalin. Kuwii horena haddee xabsi aan u galnay dastuurka la ilaaliyo annagoo dhahayna, welina waa dhahaynaa. Mar kasta xilli kastoon joognana kuma xirra dowladdaas inaan ambaan jecelnahay ambaan ka tirsannahay. Waxay ku xiran tahay xaquuqda aan leenahay dastuuriga inaan sheegno. Diyaarada la hakiyey oo laga hadlo oo la diiday, annaga antana lanka soo degaabana la xiri jiraba.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Cilmi Salaad. Weli waxaad degeysanaysaan warkii habeen Radio Kulmiye. Qodobada dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan hogaamiyaasha dalalka caalamka ayaa ku kulmaya magaalada New York, iyagoona ka qaybgalaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay oo maanta furmay. Kulankani oo ah kii 74aad waxaa furay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxuuna mar kale ka hadlay weeraradii Sacuudiga uu sheegay inay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Xogayaha guud waxa uu ka digay dagaal gobolka ka dhaca ee horseedi kara xaalad adag. Ajendayaasha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xiisada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan eedda loo jeediyey dowladda Iiraan ee lagu eedeeyey inay weerareen ceelal shidaal oo Sacuudiga ku yaala iyo arrimaha isbeddelka cimilada adduunka. Xogaya Guterres waxa uu sheegay in walwalka ugu badan uu qabo ay tahay xiisadda ganacsi ee ka dhex taagan Maraykanka iyo Shiinaha. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in hogaamiyaasha caalamka ay noqdaan kuwo xoogga saara awoodsiinta shacabka. Sidoo kale waxaa kulanka guud ee Qaramada Midoobay hadal ka jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana aada ugu naqdiyey deegaameynta Israa'iil ee dhulka reer Falastiin. Wuxuuse tilmaamay in Qaramada Midoobay aysan waxba ka qaban karin arrintaasi, iyadoona intaasi ku daray in dadka nacab Islaamka ay kusoo badanayaan dunida, wuxuuna ugu dambeyntii ku baaqay in Islaamka uu midoobo. Shirkani maanta furmay oo ay madax kala duwan ka hadli doonaan waxa uu socon doonaa ilaa iyo 30-ka bishan. Ugu dambeyntii, ugu yaraan 20 ruux ayaa ku geeriyootay, 300 oo kalena oo ay ku dhaawacmeen dhulgariir ku dhuftay gobolka Kashmiir, qaybta ay dowladda Bakistan maamusho. Dhulgariirkan oo ahaa mid xoogan ayaa burburiyey inta badan dhismooyinkii magaalada Midnabur oo magaalo la yidhaahdo Mirbuur oo gobolka Kashmiir ka tirsan.
Warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Cidduu sheegana waxay dib uga heli kartaa bog internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.